Abaabul ninka la yidhaha markaan usoo laabto, waxaan kuu sheegayaa adoo wax kale u dan leh, dadka been ha u sheegin. Hirshabeellena adugu hadda siyaasina ma ihid, odo dhaqamoo guudna ma tihid. Marka dadka ibtirada ka daa. Hirshabeelle waa dhisan tahay. Waxaa nagu dhaca dadka dhamaa ka wada xun, wayna kasoo kabanaysaa. Maamulada dhamaa waxaasu ka dhacaan. Marka adigoo Cali Guudlaawe wax kale ka raba, annaga maamulkayna hanagu dirin. Asigoo wax kale u dan leh oo aan u dan lahayn waxa uu sheegayaan u miisaaneyn. Markii hore uu hadli jiriyey dadku waa soo dhaweynaya, lakin hadda waxaan arkay inuu dib u dhac uu sameey. Aniga waa saaxiibkay, inuu dib u dhac uu sameeyo, bulshadu ay ka qash dhacdaan arkay, aadaan uga xumahay. Tan oo kalea ku jirta. Cali Guudlaawe waa nin akhlaaqdiisa la ogyahay, anigu ma faaninayo, soo dhaweyntiisana la ogyahay, meesha intuu joogana la ogyahay, inta hadda uu ku dadaalana waa la ogyahay. Asaga iyo taliya ciidanka biliiska waxay qabteen waa la ogyahay. Horta marka ugu horeysa, diriddu habeenkii nabiga la dheelmiyo wixii aan laga reebin ku jirto waa soconaysaa. Wax banaana maahan oo bini aadamka ilaa yowm alqiyama laga duuba waa soconaysa. Aad iyo aad aan uga xumahay. Dadkaasuna waa dad isku jufana ah, abtii wiilna isu ah. Horena badooyada waa u sheegeen wixii dhacana, aadaan uga xumahay. Waxaana leeyahay yaan lagu sii darin gaas iyo debe. Wax alla wix waxa noogu dhameyn anagoon aan ka qayb qaadanayo aan ku dhamaysano. Marka ida taasa intaas kale waana ka xumahay, haddana waa qadar Ilaahay. Marka waxaan rabaa in Alla la xusuusto taas. Taasaan ka leeyahay. Taas waxaan ka leeyahay, horta dalkan kacdoona ku bilowda 30 sano ka hor. Kacdoon labaad oo yacni macaawise la yidhaha iyadoo kii la xalin ayaa kacdoon lamaad dhacay. Waxaa ka socda horta laguma dowladda dhexna laguma eedi karo Soomaaliya, maamul goboleedana laguma eedi karo. Waxaad og tahay Soomaaliya haddii la yidhaha Xashin meel la yidhaha iyo Dawcoolaa meediyaal, waxuu meediyaalaa Mudug, waxuu meediyaalaa oo laisku laayay Dhuusamareeb, Shabeellada Dhexaa laisku leynaya Cadale, haddaa dad la dilay. Horta ma aha wax lala yaabo Soomaaliya waxaa ka jira, cidna laguma eedey karo, laakiin dadka in looga daro looma baahna. Dowladdu waxaana la yidhi bishu intay cirka ku taal ayaa caddaanteedu la eg tahay. Hadday bishu saddex taal laguma dheelma karo, ciday kaa gelisaa kaa bixisaa la cid kuma geliso. Dowladdu hadday marka caddaanteedu ay yartahay, inta lagu dheelma karaa lagu dheelmanayaa. Sababtoo dowladdu waa dowlad kacdoon ku dhex dhalatay, waa dowlad u baahan in meelo dheerdheer laga keeno. Marka cid lagu eeday kara ma jirto. Taas markaan intaas dadweynaha u sheego, waxaan rabaa dadka inaan looga darin. Abaabul ninka la yidhaha markaan usoo laabto, hadda ka hor iidan lafteeda waa isku horta dadka waxaan rabaa horta cid kastoo aan miisaami karin Soomaaliya waxa ka jira ilaa kacdoonkii oo maskaxdeeda dhame horta inay iska daysaan rabaa aniga sidaasaan dhihi lahay. Sababtoo ah hadda Abaabul wuxuu yiri Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa kala celsana ma lihi, iska dhaafana ma lihi, ee wax meesha itixaan oo la dhiga waayo, saasuu u yiri. Asigoo wax kale u dan leh oo aan u dan lahayn waxa uu sheegayaan u miisaaneyn. War Cali Guudlaawe waxuu ka shaqeeyaa, waa madaxweynaha Hirshabeelle. Hirshabelle waxay leedahay baranji iyo xarunay leedahay. Xarumaha waaweyn waa nabadgelyo. Baranjiga dhibaatooyinka baranjiyaal ka socotana Soomaaliya oo dhamaa la wadaagta. Baranji kasta dhibaato iyo dagaala ka socdo, waana waxaa la rajeeya inay dhamaato. Marka Abaabul waxaan leeyahay ma miisaami kariyo, heeska dhaafiyo, yousan ku ceeboobin. Waxaan leeyahay marka dadku markii hore uu hadli jiriyey dadku waa soo dhaweynaya, lakin hadda waxaan arkay inuu dib u dhac uu sameey. Aniga waa saaxiibkay, inuu dib u dhac uu sameeyo, bulshadu ay ka qash dhacdaan arkay, aadaan uga xumahay. Tan oo kalea ku jirta. War maamulka Hirshabeelle waa maamulka ugu roon, waa maamulka dowladda dhisan. Abaabulow, hadda ka horaan kuu sheegay, dowladda dhisan asigu kow ka qayb qaato dhisa waayo. Waa maamulkii ee dadkii uu soo dhisay dowladda ay taageen waayo. Haddana waa kugu celinayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa adoo wax kale u dan leh, dadka been ha u sheegin.
Hirshabeellena adugu hadda siyaasina miihid, odo dhaqamoo guudna ma tihid, waxna kama qaban kartid wixii dhacay, waxna kama dhaafi kartid, waxna kuma kordhi kartid. Marka dadka ibtirada ka daa. Hirshabeelle waa dhisan tahay. Waxaa nagu dhaca dadka dhamaa ka wada xun, wayna kasoo kabanaysaa. Maamulada dhamaa waxaasu ka dhacaan, Soomaaliya o dhamay ka dhacaan. Dowladda waaweynaa dhib nagu haaya, gudahaynaan dhib isku haynaa. Hirshabeelle kama duwana. Marka adigoo Cali Guudlaawe wax kale ka raba, annaga maamulkayna hanagu dirin, dadkan u xeraarin. Intaasaan ka leehay. Cali Guudlaawe waa nin akhlaaqdiisa la ogyahay, anigu ma faaninayo, soo dhaweyntiisana la ogyahay, meesha inta uu joogana la ogyahay, inta hadda uu ku dadaalana waa la ogyahay. Asiga iyo taliya ciidanka boliiska waxay qabteen waa la ogyahay. Dadka walaalaha nahay, annagu waxaan nahay dadka Ceelbaraf ka soo jeeda. Runta hadii la yidhaha, saasaan anigu ahay, dadkayguna yahay. Wuxuna waa dhaceen, ma la baciidsan karo, waa wax qadiray. Hadday dhaceenna, waxaan rabnaa dadka walaalahena ay ku dhaceen oo riiryaanka inaan uga tacsideyno, waxna aan ka qabano, gaas iyo dabna aan lala istaagin, waxbaana ka qabanaynaa. Aniga reer Hiiraan waa walaalahayna, Ceelbarafna anigaa kasoo jeedna. Dhibaatadaas dhacdana waa dhibaato aan u wada tafaxiidana. Madaxweynaha nagu hor socda, taliya ciidanka boliiska nagu hor socda, odayaalkayna u xaydan, ma yeelayno. Dadka xanaaqana lama yaabayno, dadka laga dilay dadku way xanaaqayaan, laakiin waxaan rabnaa u tafaxiidanahay inaan wax ka qabano.